Siihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Siciid Xamse, ayaa maanta waxa uu kulan gaara la yeeshay wakiilka hay-adda Fosco ee jaaliyadda Soomaalida dalka UK, kadib markii ay deeq gargaar ah dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ka qaybinayeen magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa shahaado sharaf dhiiragelin ah guddoonsiiyey wakiilka hay-adda Fosco ee jaaliyadda Soomaalida dalka Ingiriiska, waxaana uu ku ammaanay doorkii ay ka qaateen gargaarka iyo qalabkii ay keeneen ee loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus ee saameeyey Soomaaliya.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo guddoomiyaha hay-adda Vosoco, loo yaqaano Voice of Somali Community, waa codka jaaliyadda Soomaaliyeed, xarunteeda weyneed ee tahay UK, magaalada London. Hay-addan waxay dhowr jeer nagala shaqeysay say wax ugu qaban lahayd barakacaysan magaalada gobolka Banaadir. Aad baan ugu mahad celinaynaa hawsha ay soo qabteen dhowr jeer. Waxaan rajeynayaa inay meeshooda kasii wadaan, mustaqbalka dambe saas u shaqeeyaan.
Sidoo kale wakiilka hay-adda Fosco ee jaaliyadda Soomaalida dalka Ingiriiska, Maxamed Cali Axmed, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey tan iyo markii ay dalka yimaadeen deeqaha kala duwan ee gargaarka ay soo gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ka qaateen ugurmashada bulshada Soomaaliyeed.
Hay'adda Fosco markii aanu nimi markii ugu horreysay waxay 2018-kii raashin baanu qaybinay, oonu degmooyinka ka qaybinay sida Waaberi oo kale, Warta Nabadda. Haddana sanadkan ilaa bishii labaad waxaanu wadnay arrimo sida raashin qaybin, oon raashin aanu keennay oonu ka qaybinay degmooyinka Wadajir, iyo aanu ka qaybinay wasaaradda gargaarka saamaha iyo hargaanka ka qaybinay. Iyo waxaan kaloo walaal sameynay COVID-19-kii oon iyadana Wadajir iyo degmada Hodan ka qaybinay, 200 oo qoys maaskiyadii iyo qalabkii loo baahnaa COVIDka looga hortagi jiray aanu ka qaybinay.
Hay-adda Fosco ee jaaliyadda Soomaalida ee dalka Ingiriiska ayaa xiriir dhowlo leh wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo deeqo kala duwan oo gargaara soo gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda Fosco oo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ayaa waxa ay ka mid tahay hay-adaha dhowrkii sano ee lasoo dhaafay sida weyn u gargaaray shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina dhinacyo kala duwan ka caawinayey, waxaana arrintaasi ay ku mutaysteen in shahaado sharaf maanta uu ku abaalmariyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.